Cashirkan waa qaybtii saddexaad ee cashirkeenii ahaa isku darista rational or fractional expressionska. Waa qaybtiisii saddexaad. Qaybtan waxaan ku eegaynaa barashada noocan oo kale ah, rational isku darista rational expressionka ama jajab xarfeedka wata trinomialska. Hadda sidaa meeshaa naga jeetid, rational expressionkan wuxuu leeyahay trinomials. Marka waan isku daraynaa. Marka hadda x labadan rational expression iskuma dari karno, sababtoo ah labadooda denominator ama lambarka hoose ee jajabka waa laba lambar oo kala duwan. Marka si aan iskugu darno, waa inaan labada lambar ee hoose ee jajabka ama fractionka aan isku mid ka dhignaa. Marka ugu horeysa, labada lambar ee hoose ee denominatorka ah waa laba lambar oo waa labo trinomials. Marka waan factor garaynaynaa. Marka ugu horeysa waxaan soo helaynaa LCM-ka ama least common multiple-ka ama least common denominator-ka. Marka horta waan factor garaynaynaa. Kan wuxuu ahaa x plus 5 ayuu ahaa, x lagu daray 6 ayuu ahaa. Kanna muxuu ahaa? Wuxuu ahaa x lagu daray 7 x, x square lagu daray 7 x lagu daray 12 buu ahaa, soo maaha? Waan u malaynaya inuu saas ahaa, khasab uu yahay. Ha, markuu saas yahay waad factor garaynaysaa. Markaa factor garaysid, kan muxuu noqonayaa? Kan wuxuu noqonayaa, haddii aan factor garayno, wuxuu noqonayaa x lagu daray labo. Haddana muxuu noqonayaayoo kale? Wuxuu noqonayaa x lagu daray saddex. Kan haddaan factor garayno muxuu noqonayaa? Kan wuxuu noqonayaa x lagu daray, muxuu ahaa, lagu daray saddex weeye. Haa, waa saddex. Haddana x lagu daray afar buu noqonayaa. Haddii aadan aqoon sida loo factor gareeyo, waxaad daawataa video kale ku saabsan sida loo factor gareeyo ama factoring trinomials. Okay, markuu saas yahay, LCM-ka ama LCD-ga ama LCM baan iska isticmaalayna. LCD waa waxa lagu wareero. Okay, LCM-ka ama least common multiple-ka ee labada lambar ee hoose fractionka muxuu noqonayaa? Bal u fiirsa hadda, x plus 2 iyo x plus 3 way. Kan waxa weeye x plus 3 iyo x plus 4. Marka lambar walba meesha ugu badan yahay ayaan ka soo qaadanaynaa. Hadda x plus 3-ga iyo x plus 3-ga, horta x plus 2 soo qaada, meesha kuma jire. X plus 2 soo qaada, meesha kuma jire. X plus 2 waa inaan soo qaadanaa, uu ku jiraa. Okay, markaa x plus 2 soo qaadatid, haddana waxaan soo qaadanaynaayo kale x plus 4-ka, x plus 4-ka, x lagu daray afar. Markaa saas soo qaadatid, labadan weeye labada wax, x plus 3 iyo x plus 3. Kan factorizationkiisa x plus 3 uu ku jiraa, kanna factorizationkiisa x plus 3 uu ku jiraa. Marka maadaama ay labadoodaba ku jiraan, waa inaan hal xaba ka soo qaadanaa midkood. Marka kan hal xaba iska soo qaadanaynaa, x plus 3-ga ama x lagu daray saddexda. Marka halka xaba soo qaadatid, hadda LCM-ka wuxuu noqday sidan ayuu noqday. Marka waa in aan LCM-keena intaan qaadnaa, waa in uu LCM-keena u ekaadaa lambarada labada fraction ee hoose. Lambaradooda waa inuu LCM-keena u ekaadaa si aan iskugu darno fractionkan, labadan rational expressionska. Marka waxaan subinaynaa, marka ugu horeysa waxaan dhiganaynaa x baan dhiganaynaa. Haddana kan muxuu ahaa factorizationkiisa? Qaybta midig baan dhiganaynaa. Horta factorizationkiisa muxuu ahaa qaybta midig? Wuxuu ahaa x plus lambarkiisa hoose. Factorizationkiisa wuxuu ahaa x lagu daray labo, x lagu daray labo, haddana x lagu daray saddex buu ahaa. Markuu qaybta midig saas ahaa, qaybta bidix muxuu? Okay, markuu saas yahay, hadda maxaan subin karnaa? Qaybta midig oo lambarkiisa hoose maxaan ku dhufan karnaa oo u ekaysiinaya LCM keena? LCM keena waxaan ku dhufan karnaa, bal u fiirsa, x plus 2 iyo x iyo x plus 3 weeye, soo maaha? LCM keenana x plus 2 iyo x plus 3 way ku jiraan, laakiin waxaa ka maqan kaliya midkan, waxaa ka maqan kaliya x plus 4. Marka x plus 4 baan ku dhufanaynaa si aan ugu ekaysiinay LCM keena. X plus 4 ku dhufo x plus 4.
Tanna waxaad ku dhufataa kor iyo hoosba, x plus four baa ku dhufanaysaa. X plus four ku dhufo. Markaa saas ugu dhufatid kor iyo hoosba, calaamadii ku daristaad dhiganaysaa. Calaamadii ku darista markaad dhigatid baa lambarkii waxaad dhiganaysaa qaybtii midig. Wuxuu ahaa qaybta midig, saas buu ahaa. Haddana factorizationka lambarka hoose qaybta midig muxuu ahaa? Wuxuu ahaa x plus three iyo x plus four ayuu ahaa. Markaan dhiganaynaa qaybta hoose x plus saddex, x lagu daray saddex iyo x lagu daray afar buu ahaa, afar. Markaa saas u dhigatid, parenthesis gashatid, hadda maxaan suubin karnaa oo qaybtana midig ee lambarkiisa hoose u ekaysiinaya LCM keena? Maxaan ku dhufan karnaa? Qaybtan hoose wuxuu leeyahay x plus three, x plus four. Maxaa ka maqan marka? Waxaa ka maqan x plus two ayaa ka maqan. X plus two marka waan ku dhufanaynaa, x plus two baan ku dhufanaynaa labadoodaba. X plus two ku dhufo, x lagu daray labo baan ku dhufanaynaa kor iyo hoosba. Space maba haystii, waxaa dhacay? X plus two, haddana x plus two intana ku dhufo. Marka saas kugu dhufatid baad waxaad suubinaysaa, marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa, maya, okay, saan markuu yahay waxaan suubinaynaa, waaba ku dhufanaynaaba, waan ku dhufanaynaa. Parenthesis baaba gashanaysaa ayagoo dhan. Marka saas u gashatid parenthesis, isku dhufa. Hadda qaybta koraan isku dhufanaynaa. X ku dhufo x muxuu noqonayaa? X lagu dhuftay x waa x square ayuu noqonayaa, x square. X waxaad ku dhufataa afar. X lagu dhuftay afar wuxuu noqonayaa afar x ayuu noqonayaa, afar x. Qaybta hoosena ma aragtay, layskuma dhufto, sidoodaa loo qortaa maadaama ay u eg yihiin denominatorkeeni ay u eg yihiin. Marka qaybta hoose waxaan dhiganaynaa x lagu daray labo, x lagu daray saddex, x lagu daray afar. Bal u fiirso, denominatorkeeni ayuu u egyahay qaybta hoose, laakiin orderka ama qaabkay u kala joogjoogaan micno ma lahan. Kan xaggaa geen kartaa, kan intaa geen kartaa, micno ma laha, laakiin lambarada waana fiirsid. Okay, haddana calaamadii plusta ahayd baa dhexdooda ku qoranaysaa. Haddana markaa saas ugu qoratid baan waxaan subinaynaa qaybta koraan isku dhufanaynaa distributive law anagoo isticmaalayna. Negative x ku dhufo, waxaan ka wadaa negative afar ku dhufo x. Negative afar lagu dhuftay x wuxuu noqonayaa negative afar x, negative afar x buu noqonayaa. Negative afar ku dhufo labo, negative afar lagu dhuftay labo wuxuu noqonayaa negative sideed ayuu noqonayaa. Qaybta hoosena waa qoranaysaa. Marka kor sidaas iskugu dhufatid, qaybta hoose iskuma dhufanaysid, ayagoo parenthesiskooda leh baa soo qaadanaysaa, hoos baa ku qoranaysaa. Marka wuxuu noqonayaa x lagu daray labo, haddana x lagu daray saddex, haddana x lagu daray afar ayuu noqonayaa. X lagu daray afar, afar, parenthesiskan waa qoranaysaa. Hadda waan qoranay. Marka hadda bal u fiirso, denominatorka ama lambarka hoose ee fractionka ama jajabka labadooda waa isku mid, soo ma aragtid? Waa sidaas ay isku mid noqdaan. Marka hadda diyaar waxaan u nahay inaan isku darno jajabkan ama fractionkan. Markaan isku daraysid jajabka, waxaa la suubiyaa lambarada kore ayaa la isku daraa, lambarada hoose marnaba la iskuma daro. Marka hadda kuwa kore ayaan isku daraynaa. Marka kuwa kore waxaa la iskugu daraa maadaamay xarfo leeyihiin, kuwa like termska ah ama kuwa isku midka ah ama lambarada isku xarfaha wata baa isku daraysa, ay exponentigoodan isku midka yahay. Marka hadda 4x iyo 4x waa laba lambar oo isku xarfo wata, exponentigooda isku mid yahay. Marka isku dar afar x, waxaad ku dartaa negative afar x. Afar x lagu daray negative afar x waa eber, sababtoo ah afar lagu daray negative afar waa eber. Marka kor waxaa nagu soo haraya x square aa nagu soo haraysa iyo negative sideed, negative sideed iyo negative sideed. Hoosna maxaa nagu soo haraya? Hoos waxaa nagu soo haraya, okay, hoosna, hoos maadaamay fractionka hoose isku mid yihiin la iskuma daro marnaba. Marka midkood ayaa lasoo qaataa, hoos baa lagu dhigtaa. Markaan soo qaadanaynaa x lagu daray labo, Haddana x lagu daray saddex, haddana x lagu daray afar. Marka saas u qoratid, final answerka ama jawaabta ugu dambeysa intaas ayuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa intaas meesha aga jeetid. Wuxuu noqday x square laga jaray sideed, haddana calaamadii overta ahayd, haddana qaybta hoose. Intaas ayuu noqday. Cashirkeennan oo ah qaybta saddexaad ee cashirkeennii isku darista rational ama fractional expressionka meeshaas ayuu ku dhammaaday. Waxaad daawataa qaybta afraad ee cashirkan. Marka cashirkeenii oo ahaa qaybtii saddexaad halka ayuu ku dhammaaday.